Qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley, ayaa deeq isugu jirta raashin tiro badan iyo xoolo nool waxa ay gaadhsiiyeen deegaanka Qorulugud. Deeqdan oo loogu talagalay ciidamada qaranka Somaliland ee ku teedsan jiidahaasi ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey odayaashii iyo waxgaradkii deeqdaasi ku wareejiyey deegaanka Qorulugud, waxaana ay sheegeen in aanay intan oo keliya ku ekaan doonin ee ay sidoo kale gaari doonaan deegaanada kale ee gobolada ballaadhan ee Sool iyo Sanaag oo ay iyadana ku dhararan yihiin fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaa noo sharaf ah maanta aniga iyo odayada aan wada soconno wafdigan dhammaantii inaannu halkan idinku guddoonsiinno deeq ka kooban xoolo nool iyo raashin. Deeqdaasoo tiradeedu dhan tahay 600 oo neef oo adhiya iyo 1200 oo raashina, ama 60 tan oo raashina markaan tan ahaan ka dhigo, oo isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka. Deeqda aanu wadnaa maaha wax badan, laakiin waxaannu wadnaa qalbi wanaagsan oo walaalnimo ku dheehan tahay oo kalgacayl ku dheehan yahay, una yimid inuu dareenka aad ku jirtaan iyo xaaladda aad ku jirtaan idinla wadaago. Waannu ognahay degmadan Qorulugud ee aannu deeqda guddoonsiinayno iyo odayadeeda iyo degaankeeda ku xeeran xaaladda ay maanta ku jiraan. Sidaa laashligeed waxaannu goosannay inaannu tusno walaalnimada aannu u qabno, wada dhalashada aannu u qabno iyo wada noolaanshaha aannu u qabno iyo dareenka aannu la dareenka nahay.
Duruuf runtii aad iyo aad u culus ayaa maanta ina hor taalla oo ah difaacii dalkeenna. Cidna waxba kama doonayno, cidna duunya kama dhacayno, cidna ma dulmayno, laakiin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig iyo dheecaan badan aynu u soo shubnay oo tacab badan inagaga baxay ayuunbaa difaaceedii halkaa u taagantii. Waxaanu isla garannay haddaanu nahay qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba intaa kullayn wixii la heli karo ee ugu suurtagalsan aanu soo gudbinno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta, sida madaxda dhaqankuba sheegeen, in guud ahaan jiidda aanu wada gaadhno, sida gobollada Sool iyo Sanaag jiidda inagaga beegan marka Togdheer xaggaa looga kaco, iyadana diyaar baanu nahay. Wax kastoo aanu tari karno annana waanu taraynaa.
Siday inoo soo dhoweeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo dadka deegaanka Qoorlugud sida wanaagsan ee ay noogu soo dhoweeyeen guud ahaan degmada Qoorlugud iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan ku faraxsannahay inaannu 500 oo kilomitir maanta uga soo safarnay waxa weeye deegaankayagii iyo dadkayagii inaannu waxa weeye gurmad ama taakulo wixii aanu haynay, iyadoo ay yar tahay haddana inaannu maanta halkan soo gaadhno farxad gaaray noo tahay. Sidoo kale waxaannu ku faraxsannahay in maanta aanu joogno waxa weeye degaan dadkiisu ay u heellan yihiin ama jecel yihiin dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, difaaceeda iyo waxa weeye ilaalinteedana hadday ku keliyeysanayso iyo haddii lagu wehelinayaba intaba waxa weeye ayagu diyaar u yihiin. Waxaan jeclahay kelmadda waxa weeye dhammaan guud ahaan dadkii waxa weeye soo bixiye deeqdan oo igu horreyso waxa weeye degmada Daarsalaam, degmada Faraweyne, degmada Arabsiyo, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, dhammaantoodba inaannu gaadhsiinay iyagoo afkii deegaankaasi ay ku hadleen salaadiintu waxa weeye deeqdii ay soo bixiyeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Qorulugud iyo odayaasha deegaankaasi oo deeqdaasi la wareegay.
Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay imaatinkiinna aad noo timaadeen baannu ku faraxsannahay. Waxaa kale oo aan idinka guddoonnay oo aanu deegaan ahaan idinka guddoonnay deeqdan qiimaha iyo qaayaha badan aad noo sideen. Waxaan guddoonnay 600 oo neef oo adhi ah iyo 58 tan oo raanshina. Haddii sida kale loo rogona dad baan tan kaba garanayne, 1000 kiish weeyaan, 1200 oo kiish oo raashina marka laysku celceliyo weeyaan. Kuwaasaa la garanayaa oo raashin nooc walba leh. Dhammaan waa idinka guddoonnay deeqdaa aad noo keenteen, waana deeqdii noogu horraysay ee na soo gaadha ee noo timi.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa midaanaan ilaaweynin oo meel noogu calaamadsan.
Taakuladii iyo xoolihii iyo nidaamkii iyo qorshihii ay Noo keenayna waa ka guddoonnay, waxaa ka guddoomaya suldaanka iyo guddida, anna waa ka guddoonnay. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaanu idinku soo dhaweynaa qalbi furan iyo fiyoob. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay taakuladanna, annagoo og inaanay tii koowaad markay tahay inaanay tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad midnaba aydan nagaga hadhaynin. Maanta waxaa soconayna waad ka warhaysaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Mahadcelin bay naga mudan yihiin aad u fara badan, laakiin waa shukri calaa waajib, waajibkoodii bay qabsadeen.
Haddaanu nahay deegaankan Qorlugud, anigoo ku hadlayo, anigoo ah jiif caaqilka deegaankan Qorlugud, sidaa hore suldaanku sheegay, odayaashii hore oqaashii ka horreysayba sheegeen, waan ka guddoonnay deeqda xoolaha nool ee halkaa tuban ayna soo gaadhsiiyeen iyo raashinka 1200 kiisha.
Waannu idinka guddoonnay, waana ku faraxsannahay.